Iyo 30 badhasaab baa soo maray gobolka Awdal. In maanta nasiibkaygu igu beegay in xaruntii gobolka dhagax dhiggeedii.
Waa dhowr iyo 10 xafiis weeye. Hoolkii baa ku jira, qayb masaajida baa ku jirta. Shirkad ahaana ku hadlaya afka shirkadda Sarmad Construction, waa shirkadda qaadatay mashruucan. Mashruucu waa mashruuc aad u weyn, waa guri G+1 xafiiska. Waa dhowr iyo 10 xafiis weeye. Hoolkii baa ku jira, qayb masaajida baa ku jirta. Waa guri weyn oo aad u qiimo badan weeye. Marka alxamdulillah, anoo ka shirkad ahaan, insha Allahu mashruuca inaan muddo 7 bilood meelaha ku dhammayno ayaanu ballan qaadnay, kuna rajo weynay insha Allah. Reer Boorama dee gobolkoodii xafiiskii badhasaabka insha Allah sanadkan gudihiisa waa furmaya biidni Illaahi baari.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta madaxweyne ku-xigeenka goobjoogina leeyahay, oo xaruntii gobolka looga talinayay oo 34 sannadood gobolka Awdal aan laga dhisin, maanta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba go'aan ku qaateen in xaruntii gobolka Awdal la dhiso. Mudane madaxweyne ku-xigeen, taariikhdu maalinba way kala duwantahay. Shalaytoo halkan gurigii badhasaabka isagoo taagan baa hadh cad la iibiyey. Maantana xukuumadda uu madaxweynaha iyo madaxweyninku ay hoggaaminayaan, reer Awdalow, wakaa dhagaxii ugu horreeyey, waana la bilaabayaa. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Madaxweyne, taariikhday geli doontaa. Anigana nasiib gaara bay ii tahay, dhowr iyo 30 badhasaab baa soo maray gobolka Awdal, in maanta nasiibkaygu igu beegay in xaruntii gobolka dhagax dhiggeedii, anigoo odaygii badhasaabkii magaalada ah, in Ilaahay nasiibkii igu beegay. Ilahay baan uga mahad celinayaa.
Shakhsiyan iyo dowlad xukuumad ahaan waannu ka xumaannay markii aan ogaanay inay aanay jirin xarun gobolka Awdal, magaalada Boorama xaruntii ku taallay inaanay jirin ee gobolka laga maamulayey. Waa wax lala yaabo, laakiin way dhacdo. La isweydiin maayo iminka se u dhacday, la isweydiin maayo. Waxaan u malaynayaa waa gobolka keliya in xarun dowladdu leedahay aanay jirin oo gobolku leeyahay. Laakiin maantay dhacday, maantay nasiib tahay ay intayda halkan joogtay iyo madaxweynuhu oggolaaday inaan ugu mahadnaqayo oo yidhi markiiba hala dhiso haddii gobolka aanu jirin. Xukuumadda inta halka joogta waa nasiib aan leenahay oo inaan u joogno dhagax dhigeegii. Waana idin wada salaamaya dhammaantiin. Dadweynaha Awdalna meel kastoo joogaanba waxaan ugu bishaaraynayaa inay si dhaqsaa loo dhisi doono, ayna ahayn dhagax dhigyadii la arki jiray laga tegi jiray aanu noqonaynin, laakiin la dhisi doono xarunta haddii aan la idhaaho, hoygiina la dhisi doono haddii aan la idhaaho, warasaabkana lagu xogisiin doono haddii aan la idhaaho. Dadweynaha ha ku calool samaadaan sidaa. Wixii hore u dhacana ha la iska ilaawo. Waan ka xunnahay inay hore u dhacdo. Maantana halkan aan taagannahay waa xarunta cusub ee noqon doonta ee gobolka Awdal. Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ogolaaday in markiiba la dhiso. Dadweyne waxaan leeyahay ha la karaameeyo, ha la dhiso oo laga qayb qaato dhismaheegana, oo ha la ixtiraamo, halana lagu farxo, oo wax lagu farxo oo gobol keligii aan lahayn gobollada Somaliland aan xarun lahayn gobolka oo laga maamulo. Way yar kadeednayda, laakiin waan ka baxanaa, gobolka wuu ka baxayaa.